Filimku waxa uu ku bilaabanayaa laba nin oo baabuurkooda dhexdiisa ku sheekeysanaya. Waqti xaadirkan mid ka mid ah ayaa kasoo degayo gaariga halka uu soo gelayo maqaaxi lagu qaxweeyo, waxaana lagu magacaabay Matt. Halkaan ogaanayno Matt inuu ka tirsan yahay booliska magaalada New York. Mattna waxa uu ahaa mid iska akhrisanaya wargeyska, waxaana maqaaxida soo gelayo laba nin oo burcad ah, halka ay tooganayaan ninka fadhiyo qaybta receptionka. Mattna durbadii waxa uu ku guuleysanayaa inuu dilo labada nin. Waxaan ogaanaynaa Matt inuu kasoo tegay shaqadiisii sirdoonnimo inta aanu kusoo biirin booliska, sababtana gadaal ayaa ka ogaanaynaa. Waxaana dibna loogu celinayaa 8 sano ka hor. Matt ma ahayn mid ka tirsan booliska magaalada New York, waxa uuna u shaqeynayay qaybta sirdoonka. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo jooga meel baara, waxa uu imaanaya nin lagu magacaabo Peter. Mattna waxa uu ahaa mid aad u garanaya Peter, waxa uuna weydiistay dhibaato soo food saartay walaalkiisa isaga ka weyn inuu ka xaliyo, halka Matt uu weydiinayo waxa dhibku yahay, balse Peter ma ahayn mid u sheegaya, halka uu ku dhahayo soo baxi, soo raac, isaga la kulan kana wareyso wixii dhib ah ee haysto. Matt iyo Peter waxay yimaadeen guriga Peter walaalkiisa ka weyn, halka Matt uu galayo gudaha. Peterna waxa uu ahaa mid ku sugaya dibadda guriga. Mattna waxa uu halkaa kula kulmay Peter walaalkiisa ka weyn oo lagu magacaabo Kenny, waxa uuna u sheegay in xaaskiisa la afduubtay oona la dilay, oona u baahan yahay inuu soo qabto qofkii dilay xaaskiisa ugana argudo. Waxa uuna usoo bandhigay inuu siin doono hadduu shaqadan u qabto lacag dhan $10,000. Mattna waxa uu ahaa mid iska diida dalabka uu usoo bandhigay Kenny. Intaa kadib Matt waxa uu soo aadayaa kiniisadda si uu khudbad uga soo jeediyo. Kadib Matt waxa uu dib ugu soo laabanayaa gurigiisa, halka waardiyaha uu sheegayo inuu qof gudaha ku sugayo kale ma ahayn, waxa uu ahaa Kenny. Waxa uuna ugu sheekeynayaa sida xaaskiisa lagu afduubtay. Maalinka Kenny waxa soo wacaya afduubaha, waxa uuna u sheegayaa in haddii xaaskiisa nolosheeda uu u baahan yahay inuusan booliska wicin oo uuna sameeyo wixii lagu amro. Afduubaha Kenny waxa uu weydiiyey si xaaskiisa ugu soo deeyo inta lacag oo darteeda uu bixin karo. Kennyna waxa uu sheegay inuu siin doono $20,000. Afduubaha waxa uu ahaa mid iska diida dalabka uu soo bandhigay Kenny, waxa uuna weydiiyey Kenny lacagta uu u baahan yahay si xaaskiisa uu soo deeyo. Afduubahan waxa uu weydiistay lacag dhan $10 milyan. Kenny waxa uu afduubaha u sheegay in hadda uu haynin lacagtaas oona keliya uu hayo $400,000. Afduubaha markii uu maqlay lacagta intaas leeg waxa uu ahaa mid ku qanca, waxa uuna u sheegay inuu lacagta boorso kusoo rido uuna imaado taleefanka dadweynaha ay isticmaalaan ee laamiga la dhigo, lacagtana uu gaariga kaga tago. Waxa uuna imaaday meesha, waxaana soo wacay afduubaha asigoona u sheegaya in xaaskiisa ay saaran tahay gaariga laamiga dhinaciisa yaala. Kenny markuu gaariga furay waxa uu halkaa ka helay meydka xaaskiisa oo si xun loo jarjaray, hilibkeedana cadcad loo googooyey. Maalintaa Kenny waxaa kale oo gaariga oo ka helay codduube, waxa uuna u dhiibay Matt. Ka hor inta aanu bixin Kenny waxa uu nambarkiisa u reebay Matt. Kadib markii uu dhegeystay Matt cajaladda, waxa uu wacay Kenny asigoo weydiinaya meesha uu yeela gaariga uu ka helay xaaskiisa meydkeeda. Maalinkii xigay Matt waxa uu imaaday goobta, waxauna bilaabay inuu wareysto nin dukaanle ah iyo dadkii ka agdhawaa goobta, asigoo weydiinayo waxay arkeen maalinkaas. Isla maalinkaa Matt waxa uu imaaday maktabadda si uu u raadiyo kiis kiiskan la mid ah oo hore u dhacay, waxa uuna arkay kiis ay ku lug leedahay haweeney lagu magacaabo Maria. Sidoo kale maktabadda waxaa joogay wiil lagu magacaabo TJ. Wiilkan waxa uu aad u yaqiinay sida internetka wax looga baaro. Mattna waxa uu ka codsanayaa inuu caawiyo si uu u helo macluumaad badan oo la xiriira kiiskan. Waxa uuna tusayaa kiis kale oo la mid ah kiiska Kenny xaaskiisa, waxaana kiiskaa lagu dilay haweeney lagu magacaabo Lila Anderson oo meydkeeda laga helay qeybo ka mid ah xawaalaha Greenwood. Mattna waxa uu TJ siiyey $20 maadaama uu caawiyey, waxayna isku raaceen casho, halka uu ogaanayo TJ Matt inuu yahay dembi baare. Waxa uuna usoo bandhigayaa inuu wax badan ka caawin karo, halka Matt uu diidayo, waxa uuna doorbidayaa inuu kiiskan keligiisa xaliyo. Maalintii xigtay Matt waxa uu imaaday xawaalaha Greenwood, halkaa oo laga helay meydka Lila. Waxa uuna halkaa kula kulmay nin lagu magacaabo Jones oo ahaa ilaaliyaha xawaalaha. Jones waxa uu Matt u sheegay maalinkaa inuu arkay baco badan oo dhex sabeynayo biyaha. Jonesna markii uu baxay Matt waxa uu bilaabay inuu dabagalo Jones. Si lama filaan ah Matt waxa uu arkay in isaga qof dabagal uu ku hayo, qofkaasna qof kale ma ahayn, waxa uu ahaa TJ oo weli doonaya Matt inuu caawiyo. Mattna waxa uu TJ u sheegayaa inuu joojiyo daba socodkiisa. Mattna waxa uu weynayaa raadkii Jones, sidaa darteed waxa uu eegayaa warqadda wargeyska oo kasoo qaatay maktabadda, waxaana ku yiilay sawir guri oo ah meesha uu hadda taagan yahay. Mattna waxa kale oo meesha ku arkayaa gaari, waxaana lahaa gaariga Ruben. Mattna waxa uu go'aansaday inuu galo guriga si uu ula hadlo Ruben. Ruben ayaa Matt u sheegaya inuu arkay laba nin oo gabar ka afduubanaya meesha, halka Matt uu daaqada ka arkayo Jones oo aqalkiisa kasoo baxaya oo kasoo horjeeday wadada. Wax yar kadib Matt waxa uu go'aansanayaa inuu gudaha u galo guriga Jones. Mattna waxa uu fuulay qaybta sare ee guriga. Waqti xaadirkana Jones waxa uu ahaa mid dib ugu soo laabtay gurigiisa, waxa uuna arkayaa Matt oo gurigiisa qaybta sare saaran. Matt waxa uu arkay qol yar oo wax lagu keydiyo, waxa uuna soo galay gudaha qolka, waxa uuna meesha ka helay sawirka Lila. Badiiba waxa qolka soo galay Jones, waxa uuna u muuqday mid diyaar u ah inuu weeraro Matt. Waxaana aragnaa Jones inuu go'aankiisa bedelay oo uuna go'aansaday inuu runta u sheego Matt. Jonesna waxa uu qirtay inuu gacan ka geystay afduubka Lila, waxa uuna u sheegay inuu la shaqeeyay qof si Lila uga soo kaxeeyay Ruben oo ahaa nin daroogada ka ganacsada, halka ay soo afduubteen Lila, waxayna siiyeen daroogo badan, kadibna waa ay kufsadeen.
Oo ay go'aansadeen inay dilaan si aan caddeyn loogu helin. Jonesna waxa uu u sheegay Matt nin ka mid ah nimankii dilay Lila oo lagu magacaabay Ray. Jonesna markii xogtii oo dhammi uu siiyey Matt, waxa uu iska tuuray dhismaha. Waxaan aragnaa labadii afduube ee Matt uu raadinayay, Ray iyo saaxiibkiisa Albert, oo hortaagan guriga nin asna ka ganacsada dada oo lagu magacaabo Yuri. Waxyar kadib Ray waxa uu kasoo degay gaariga, halka uu soo galay guriga Yuri. Waxa uuna arkay xaaska Yuri oo xanuunsan oo sariirta saaran. Waxa uuna kusoo laabtay gaariga, waxaana kusoo dhacay fikir kale: inantii yareed ee uu dhalay Yuri inay afduubtaan. Dhanka kale, Matt waxa uu la kulmay Kenny oo uu sheegay dadkii xaaskiisa afduubtay inay isaga wax badan ka ogaayeen. Sidoo kale Matt waxa uu Kenny u sheegay inuu soo qaban doono dadkii dilay xaaskiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaa kadib Matt waxa uu sii watay baaritaankiisa, isagoona raadinaya xog ku saabsan dhibanihii kale ee lagu magacaabay Maria, isagoona weydiinayo nin dukaanle ah ku saabsan iyada. Waxaana arkayay oo meel u dhow fadhiya laba nin. Labada ninin waxay ahaayeen kuwo degan dhismaha u dhow dukaanka oo ay degneed Maria. Mattna waxa uu si degdeg ah usoo aaday guriga, inkastoo dhismaha uu ka socday dayactir. Markii uu gudaha soo galay, labadii nin ayaa si lama filaan ah usoo weeraray. Waxa ayna moodeen inuu halkan u imaaday inuu iyaga xiro, balse Matt ayaa u sheegay inuu halkan u joogo inuu kiiskan baaro. Nimankana waxay u sheegeen Maria inay ahayd kaalad boolis oo ka shaqeysa qaybta la dagaalanka daroogada, iyadoona ay dileen Ray iyo saaxiibkiisa Albert oo ay markaa labadoodu ka haysay xog badan. Fiidkii waxaan aragnaa Matt oo la kulmaya TJ. TJ oo tusaya qori uu soo helay, asigoona u sheegayo inuu arkay nin ordaya oo qashinka ku tuuray boorso. Markii uu soo qaatay waxa uu ka helay qorigan. Mattna waxa uu TJ uga digay qaadashada qoriga maadaama ay u keeni karto khatar aad u badan, uuna iska taxadiro. Maalintii xigtay TJ oo socda waddada waxaa ka hor imaaday laba nin oo raadinaysa shandadii iyo qorigii uu soo qaatay. TJ-na waxa uu sheegay inuusan waxba haynin, waxayna bilaabeen inay si xun u qaraacaan. Mattna waxa uu fariin ka helay isbitaalka, asigoona loo sheegay inuu TJ isbitaalka yaalo. Mattna waxa uu isbitaalka kusoo booqday TJ si uu u eego xaaladda TJ. Waxaana halkaa ka ogaaneynaa 8 sano ka hor Matt markii uu ka tirsanaa qaybta sirdoonka, asigoo meel baara jooga waxaa soo galay laba nin oo burcad ah, waxayna dileen mid ka mid ah shaqaalaha baarka. Mattna waxa uu dabagalay labadii nin, waxa uuna ku guuleystay inuu dilo mid ka mid ah, halka ninkii kale xabadii uu waday ay ku dhacday gabar yar oo halkaa joogtay, ayna meesha ku geeriyootay. Maalintaa Matt waxa uu dareemay inuu qalad aad u weyn galay uuna yahay dembiile, waxa uuna go'aansaday inuu kasoo tago shaqadiisii sirdoonnimo. Dhanka kale, Yuri inantiisa Lucia waxay ahayd mid joogta guriga, iyadoona caawinaysa hooyadeeda maadaama ay maqneed kalkaalisada. Ray iyo saaxiibkiisa Albert waxay meeshan ka dhex arkeen Janis, iyagoona soo afduubtay Lucia. Maalintii xigtay waxaan aragnaa TJ isbitaalka ka baxayo, halka Matt uu la kulmayo Peter. Waqti xaadirkaasna Peter waxa uu Matt u sheegayaa inuu booqanayo Kenny saaxiibkiisa oo xaalad adag ay soo wajahday, waxayna imaadeen guriga Kenny saaxiibkiisa, waxa uuna noqday Yuri. Markii ay la kulmeen Yuri, waxa uu sheegay in gabadhiisa Lucia la afduubtay habeen ka hor. Subaxii waxa soo wacay afbaa oo ahaa Ray, waxaana taleefanka ka qabtay Matt, waxa uuna weydiistay lacag madax furasho ah si uu u sii deeyo Lucia. Mattna waxa uu bilaabay inuu u hanjabo Ray, isagoona u sheegaya in haddii Lucia ay wax gaaraan aysan wax lacag ah siin doonin. Mattna waxa uu la xiriiray TJ isagoo ka codsanaya inuu gurigiisa tago uuna soo qaado sanduuqa ku jira armaajada. Mattna waxa uu Peter u diray TJ si uu usoo qaado uuna u keeno meesha ay joogaan. Taleefanka Yuri waxaa mar kale soo wacay Ray. Mattna waxa uu weydiistay inuu hubiyo inay nooshahay ka hor intaanu u dirin wax kasta oo uu rabo. Rayna waxa uu maqashiiyey codka Lucia. Mattna waxa uu xaqiiqsaday inay weli nooshahay Lucia. Mattna waxa uu Ray weydiiyey meesha uu u keenayo lacagta si uu gabadha ugu soo wareejiyo. Rayna waxa uu sheegay inay ku kulmayaan xawaalaha Greenwood fiidnimadii. Daqiiqada kadib TJ waxa uu sanduuqa u keenay Matt. Waxaan aragnaa sanduuqa inay ku jirto biskoolad uuna ugu talagalay Matt si uu u adeegsado hadhow. Waxa ayna la yimaadeen qorshe ah in lacagta qaar ka mid ah ay ka dhigaan fake. Waxaan ogaaneynaa Peter inuu leeyahay khibrad military uuna ku fiican yahay shiishka. Waxa ayna imaadeen qabuuraha Greenwood. Mattna waxa uu TJ u sheegay inuu gaarigii kasoo bixin. Ray iyo Albert waxa ay Matt kusoo wareejiyeen Lucia. Albert waxa uu Ray ku amrayaa inuu Matt iyo Lucia indhaha ku hayo, isagana uu hubinayo lacagta. Matt iyo Ray waxay ahaayeen kuwo aad u murma sababtoo ah waxa ay dhaawac u geysteen Lucia, halka Lucia ay u cararayso aabaheeda Yuri, halka Albert uu ogaanayo in lacagta qayb ka mid ah ay faalso tahay, isagoona u sheegayo Ray inuu toogto Matt, balse Matt ayaa kala hormaraya xabadda Ray. Albert markii uu arkay in saaxiibkiisa Ray xabad lagu dhufto, waxa uu bilaabay inuu rasaas ku furo Matt, halka Peter oo asna meel dheer kasoo tooganayo Albert. Albertna markii uu arko Peter waxa uu ku furayaa rasaas, halka Albert uu meesha ku tooganayo Peter. Dhanka kale, Ray oo dhaawac ah waxa gaari kusoo kaxeynayo Albert, ayagoona meesha ka baxsanayo. Matt markii uu gaarigii kusoo laabto waxa uu baabuurka ka dhex weynayaa TJ. Mattna waxa uu soo wacayaa TJ.
Halkaan ogaanayno TJ inuu saaran yahay gaariga Ray iyo Albert. Mattna waxa uu TJ ku amrayaa inuu gaariga kasoo dego uuna u sheego halka ay ku sugan yihiin. TJ-na waxa uu kasoo degayaa gaariga halka uu adreska siinayo Matt. Waxaana aragnaa Albert oo xisaabinayo lacagta intii fiicneed, waxaana gadaal kasoo marayo Ray isagoona wax sameyn. Albert ayaa xarig meesha yiile ku ceejinayo halka Albert uu meesha ku dilayo Ray. Dhowr daqiiq kadib Matt iyo Kenny ayaa goobta soo gaarayo, waxayna arkayaan Albert inuu dilay Ray, waxayna meesha ku qabanayaan Albert. Kennyna waxa uu go'aansanayaa inuu ka arguto Albert, halka Matt uu taksi u dalbayo TJ si isagoo caafimaad qaba uu meesha uga tago. Mattna waxa uu kusoo laabanayaa gudaha guriga, waxa uuna weynayaa Albert iyo Kenny isagoona raadinaya labadooda. Waxa uu usoo degayaa qaybta hoose ee guriga, halka jaranjarada hoose uu ku arkayo meydka Kenny, waxaana durbadii soo muuqanayo Albert, waxaana meesha ku dhex marayo dagaal adag. Mattna waxa uu ahaa mid isdifaacayo. Albert waxa uu la soo baxayaa baangad asigoona ku weerarayo Matt. Mattna waxa uu meesha ku tooganayaa Albert, waxaana meesha soo gaarayo booliska, halka Matt uu mar hore kasoo baxsaday goobta. Waxa uuna dib ugu soo laabtay gurigiisa oo uu ku sugayay TJ. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaaladeena cusub.